Maadaama maanta ay Khamiis tahay, dugsiyadii fasax laga yahay, dhallinyaro badan baa ku dabaalanaysa, qaar baa ka ganacsanaya. Geelina wakaa badda ka soo fulay laftirkiisa, ceelal ku yaalla badda ka soo cabay. Halkan saaxiibkay Maxamuud oo reer Stockholm ah yuu wuxuu ka wadaa hotel. Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Stockholm, ganacsatada iyo qurba joogta reer Jubbaland, waxaan leeyahay waddanku waa nabad, waa ammaan, ha la yimaado hoteelka beach ku yaalla, xeebta ku yaalla. Kuwo badan oo kale aad helaysaan.
بسم الله، الحمد لله، كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waa galab Isniina, magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob, ma badanayo, 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Geeska Afrika, arrimaha Jubbaland, shirar aan arkayay meelahan in lagu qaqabanayey. Horta Jubbaland horta baryo kumayna imanin, baryo kumayna imanin, mana aanay ku imanin Nairobi hoteeladeeda inta la fadhfadhiisto oo sawirro la galgalo oo la isgacmo qaado kuma aanay imanin, lagumana helayo. Wuxuu yidhi: "Gobonnimo haraad iyo kuleyl laguma heli waayo, hadh la jiifo hoos iyo qabow laguma soo hooyo." Ugaas Nuur Cuburiye gebigiisu saasuu ahaa. Anna waataan lahaa: "Gada, Kismaayo iyo Alluuq, guriga Kaambooni, gumac iyo rasaas baan ku helay gobolladaydiiya, cidna ima gargaarina, rabaahiisha ii galay kumaan hanan, garhku aan qabtay gacan nasteexaad." Qofka doonayaaye.